Greeting to all our viewers. You are watching a special program.
Waan idin salaanay dhammaan daawadayaasheena sharafta leh. Waxaad daawanaysaan barnaamij gaar ah oo ka baxaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, halkaas oo aan idinkugu soo gudbino dood wax ku ool ah oo lala yeesho shakhsiyaad muhiim ah oo wax ka beddelaya Soomaaliya iyo caalamkaba. Anigu waxaan ahay Maxamed Kaafi Aadan. Qaybtan waxaan la hadlaynaa safiirka shaqada ka tagaya ee dowladda UK u fadhiya dalka Soomaaliya, Mudane Mike, maadaama uu dhammaystay xilkiisii shaqo. Waxaan dib u eegaynaa safarkiisii shaqo, xiriirkii uu dhisay iyo doorkii Boqortooyada Midowday ay ku lahayd Soomaaliya intii uu xilka hayay. Marka nala joog si aad u maqashid fikiradiisa, casharadii uu ka bartay iyo rajadiisa ku aadan iskaashiga mustaqbalka ee labada dal. Mudane Safir Mike, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Calaykum asalaam. Mr. Ambassador.
Mudane Safir, waxaa tahay safiirka xilka ka degaya ee safaaradda UK ee Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aalo ku saabsan muddadaada shaqo ee safaaradda. Marka sideed ku sifayn lahayd xaaladda hadda ee xiriirka Soomaaliya iyo UK?
Well, I'm delighted to be on Somali National Television.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in aan joogo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Mahadsanidin fursadda aad i siiseen. Maantay si rasmi ah ayaan u dhammaystay xilkaygii safiirnimo Boqortooyada Midowday UK u fadhiyay Soomaaliya kadib 2 sano oo aan shaqada hayay. Waxaan dhihi karaa xiriirka labada dal maantay waa mid ka xoog badan sidii hore. Boqortooyada Midowday waxay muddo dheer ahayd saaxiib adag oo taagan garabka Soomaaliya, gaar ahaan tan iyo markii dib aan ugu soo laabanay dalka sanadkii 2013-kii, anagoo dib u furnay safaaradda. Labadii sane ee ugu dambeeyday gaar ahaan, waxaan xiriir dhow aanu ku lahayn siyaasadda, amniga, horumarka iyo gargaarka biniaadantinimo. Qayb kasta oo nolosha bulshada Soomaaliyeed ah waxay leedahay taageero amaba maalgelin ka timaada UK. Waxaana aada ugu faraxsanahay in xiriirka labada dal maantay uu yahay mid aada u xoogan.
Somalia has some UK element of support or investment, and I'm delighted that we are in such a strong state of relations today.
Sidee ayay dowladda UK u sii waday ama u kordhisay taageerada ay siiso Soomaaliya sanadihii u dambeeyey?
So I would say in the first area would be in humanitarian.
Marka hore waxaan dhihi lahaa aagga ugu horeeya waa gargaarka bini'aadantinimo. Sida aan wada ognahay, Soomaaliya waa wadan si xun ugu dhexeeya wareegyo isdaba joog ah oo abaaro iyo fatahaada ah. Waxaa jira Soomaali badan oo aanu haysan cunto ku filan. Sanadkii hore UK waxay u qoondaysay 65 milyan oo pound oo gargaar bini'aadantinimo ah iyo 14 milyan oo pound oo adeeg caafimaad ah. Waxaan aragnaa in taageeradanu ay tahay taageero nolol badbaadin ah oo muhiim u ah, taasi oo UK ay uga qayb qaadanayso. Waxaa kale oo naga go-an inaynu siino caawimaad farsamo iyo taageero hogaamineed si beesha caalamku ay u keento meel isku duuban si taageeradeenu ay u gaarto dadka u baahan, ha ahaadaan hay-adaha gaarka amaba nidaamka multilateralka Qaramada Midoobay. Waxaan qabnaa in UK ay door muhiima ay ka ciyaartay isku keenidda taageeradaas.
Individual partners or the UN multilateral system. I think the UK has helped bring those things closer together.
Haddaba waa maxay himilooyinka fog ee dowladda UK ay ka leedahay iskaashiga ay la leedahay Soomaaliya?
So we are committed to helping Somalia
Waxaa naga go-an in aynu ka caawino Soomaaliya in nabad iyo barwaaqo ay u keento dadkeeda. Amniga iyo la dagaalanka argagixisada waa aasaaska arrintaasi, balse ma ahan oo keli ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab amaba kooxda Daacish. Waxa kale oo muhiim ah in la taageero kobaca dhaqaalaha. Marka sidaas ayaa Soomaaliya uga caawin karnaa inay ka faa'iidaysato kobac dhaqaale oo joogto ah si ay u hesho dakhliga dalka koraya, loo abuuro shaqooyin cusub, gaar ahaan dhallinyarada, loo dhiirigeliyo horumarka bulsho ee dhabta ah. UK waxa ay si firfircoon uga qayb qaadatay dhammaan arrimahaasi. Waxaa faahfaahin ka bixin karaa, balse amniga iyo kobaca dhaqaalaha waa tiirarka ugu muhiimsan.
Across all of those sectors, and I can go into more detail, but security and economic growth are really critical.
Marka aynu u gudubno xasuusta wakhtiga aad joogtay Soomaaliya, inta aad isku diyaarinayso inaad ka tagto xilka, maxaad u aragtaa guushaada ugu weyn ee aad gaadhay adigoo ah safiirka UK ee Soomaaliya?
I'm very proud Of the partnership that we have.
Waxaan aada ugu faanayaa iskaashiga aan dhisnay, kaasi oo suurtageliyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho rasmi ah uu ku tago UK Novembar 2023, isaga oo marti rasmi ah u ahaa dowladda. Waxaa halkaasi uu ku lahaa barnaamij aada u fiican, waxaana uu saxeexay heshiis iskaashi istaraatiiji ah oo u dhexeeyey labada dal. Runtii taasi aad ayaan ugu faanayaa. Haddii aan laba guulood oo kale tilmaami lahaa, midda koowaad waa aagga waxbarashada guud ahaan, halkaasi oo UK ay ka mid tahay deeqbixiyaasha ugu waaweyn ee Soomaaliya, balse gaar ahaan waxbarashada gabdhaha. Sanadkii hore waxaanu caawinay 90,000 oo gabdhood inay dib ay ugu laabtaan dugsiyada. Waxaan 12,000 oo ka mid ah ay ka qalin jabiyeen bishii Luuliya 2024, iyaga oo baranayay xisaab, akhris, qoris iyo xirfado nololeed. In ay heleen fursado waxbarasho iyo inay si guul leh ay u dhammaysteen waxbarashadaasi waxay caddeynay u tahay awoodda iyo rajada mustaqbalka ee Soomaaliya. Waddan kasta waxa uu fashilmaa haddii 50% dadkiisa la iska dhaafo. Sidaas daraaddeeda waxaan aaminsanahay in doorka UK ee taageerada waxbarashada gabdhaha uu yahay guul gaar ah. Ugu dambeyntiina, dhanka shakhsi ahaaneed, maadaama aan naga go-an tahay inaynu taageerno carruurta Soomaaliyeed, sidoo kalena aan ahay qof shakhsi ee xiiseeya ciyaaraha.
Because I am a very keen sportsman and runner.
Maxay tahay caqabadihii ugu weynaa ee aad la kulantay muddadii aad xilka joogtay?
I'd say that one of the biggest challenges is my inability to be
Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee aan la kulmay intii aan xilka hayay waxay ahayd xadidaada dhaqdhaqaaqa. Amniga darteeda mar walba ma aanan helinin fursad aan si xora ugu safro guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada miyiga ah. Inkasta oo aan booqday magaalooyin muhiim ah sida Kismaayo, Baydhabo, Garowe, Boosaaso iyo Hargeysa, haddana safaradeedu waxay ahaayeen kuwo kooban. Diblomaasiyiintu waxay ku faanaan in dadka ay si toos ay u arkaan meel kasta oo ay joogaan. Taasina waxa ay ahayd mid aan ka xumaaday in aan si buuxda aan u gaari waayo. Waxaan jeclaan lahaa in aan horumar dheeraad ah aan ka sameeyo taageerada heshiis siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaan doonayay in UK ee door muuqda ay ka ciyaarto horumarka dib u eegista dastuurka, isbeddelka siyaasadeed iyo qorshayaasha doorashooyinka. Waxaa jiray fursado muhiim ah oo lagu midayn lahaa dalka iyada oo la raacayo wadahadalada qaranka ee uu madaxweynaha bilaabay, gaar ahaan iyada oo la sii gelayo doorashooyin muhiim ah. Wakhtigani waa mid xasaasi u ah mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Very critical months in Somalia as we head towards presidential elections.
Sidee ayay khibradaadii Soomaaliya u beddeshay aragtidaada ku aadan diblomaasiyadda?
I mean, I have learned
Waxaan wax badan ka soo bartay noloshayda iyo shaqadii aan ka soo qabtay Soomaaliya iyo iskaashigii aan la yeeshay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u hayaa dalkan ixtiraam aada u weyn, waana arkaa horumarka uu sameeyey. Waan ku faraxsanahay in dowladda UK ee door muhiima ay ka ciyaartay guulahaasi badan. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay leedahay dhammaan waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay si loo gaaro heerka ka sarreeya midka hadda ay joogto. Sidaas daraaddeeda, fariinta aan u reebayo mas-uulka iga dambeeya waxay tahay: sidee baad uga caawin kartaa Soomaaliya in ay dejiso guulahaasi? Sidee baad uga taageeri kartaa bulshada iyo hoggaanka si dadku u gaarsiiyaan guulo ka weyn kuwa hadda la gaaray? Tani waxay u baahnaan doontaa isu tanaasul, aragti sal leh iyo tallaabooyin geesinimo leh. Waxaana aaminsanahay in UK ay noqon karto lamaane muhiim u ah dhammaan tallaabooyinka.
And I think the UK can be a partner in all of those steps.
Marka la eego taageerada UK ee horumarinta amniga iyo dadaalada bini'aadanimo ee Soomaaliya, mana la wadaagi kartaa meelaha muhiimka ah ee dowladda UK ay ka taageertay Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga?
Yes, so we have been
Ha, Boqortooyada Midowday waxa ay si weyn uga qayb qaadatay dadaalada la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan barnaamijyo dhowr ah oo taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya si ay u wiiqdo ugana guulaysato kana adkaato Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale taageernay howlgalkii ay ciidamada ammaanka Puntland ka fuliyeen 6 bilood ka hor ee ka dhacay buuraleyda Bari, waqooyiga Puntland, Soomaaliya. Qaybo ka mid ah barnaamijyadaasi hadda waxa ay bilaabeen in ay guulo ay soo hooyaan. Waxaa Soomaaliya jooga khubro military oo British ah, kuwaasi oo bixinaya talooyin iyo taageero farsamo oo la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka kale ee ammaanka ee Soomaaliyeed, howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa, sanduuqa UNSOS Trust Fund iyo hay-adda UNMAS ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale xoogga saarnay tababarada ciidan, sida tababarka caafimaadku aanu siinay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tababarka ka hortagga qaraxyada, hogaaminta iyo maaraynta howlgallada. Waxaa kaloo dheer tababarada dhanka sirdoonka ah. Waxaynu sii wadi doonaa dadaaladan amniga ku wajahan.
UK sidoo kale waxay leedahay awood muhiim ah oo ah isu keenidda dalalka kale ee taageerada bixinaya. Waxaana ognahay in Maraykanka, Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale ay dadaal xoog la wadaan, balse waxaa lama huraan ah in aynu isku duubno si wax ku ool ah uguna taageerno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalladooda ka socda Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobolada
Shabelle, Middle Shabelle, and further afield.
Maxay UK u qabatay si ay ugu taageerto horumarka iyo dhimista saboolnimada?
So we've been a very core partner to
Boqortooyada Midowday ee UK waxa ay taageertay Soomaaliya si ay xubin uga noqoto Guddiga Qaran ee ka hortaga isbeddelka cimilada. Sidoo kalena waxaynu bixinay barnaamijka taageero ah oo gaaraya 100 milyan oo pound oo lagu talagalay la qabsiga isbeddelka cimilada iyo sugnaanta cuntada. Sida aan wada ognahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu nugul uguna saameynta badan marka loo eego isbeddelka cimilada caalamka. Waxaa aada muhiim u ah in aynu diiradda saarno xalalka dheer ee ka caawin kara Soomaaliya in ay dhaqaalaha ay u waafajiso xaaladaha cusub iyo caqabadaha horey u socda. Hogaanka UK ee gudaha iyo caalamku waxa uu door muhiima ka ciyaaray uuna sii wadi karaa in uu taageero Soomaaliya mustaqbalka. Waxaa tusaale u ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac iyo wasiirka UK ee Africa Lord Collins oo ka wada shaqaynaya guddiga kobaca dhaqaalaha, kaasi oo si gaara u eegaya arrimaha muhiimka ah.
And the Deputy Prime Minister Salah Jama and our Minister for Africa Lord Collins are together in a growth task force that will address some of these specific issues.
Sidee ayay dowladda UK uga qayb qaadanaysaa gurmadka bini-aadanimo, gaar ahaan marka ay timaado abaaraha iyo barakaca?
So we have been
Waxaan si xoogan diiradda u saarnay in iyada oo la tixgelinayo hoos u dhaca ku yimid maalgelinta horumarka, ay taasi aanay ka hor istaagin in gargaarka UK oo gaaro dadka ugu baahida badan. Taasi waxay u baahan tahay isku duwid heer sare ah oo lala yeesho Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah iyo sidoo kale la howlgalayaasheena gudaha Soomaaliya ee ka shaqeeya dhulka. Waxaa sidoo kale si dhow ula shaqeynaa dalalka kale sida Midowda Yurub, dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub iyo Maraykanka si aan u taageeradeeda ugu wajahno meelaha ugu baahida badan ee ka jirta Soomaaliya. Iyadoo ay jiraan caqabada la xiriira go'aamada dhimista miisaaniyadda, haddana waxaa lama huraan ah in aynu hubinno in gargaarkayagu uu gaarayo dadka u nugul, gaar ahaan caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed ee u baahan taageero deg deg ah. Waxaan u xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed in UK ay si dhab ah ay uga go'an tahay arrintan, ayna si adag ay uga shaqaynayso.
The country, and I can assure the Somali public that we are working very, very hard to do that.
Waxaad dhowaan ka qayb gashay tartanka orodka London Marathon si aad lacag ugu aruuriso hay-adda Save the Children Soomaaliya. Maxaa kugu dhiirigeliyey dadaalkan? Sideese ayuu u muujinayaa ballanqaadka guud ee dowladda UK ee taageerada bini-aadanimo ee Soomaaliya?
Before I came to Somalia, I was in Pakistan.
Kahor inta aanan imaan Soomaaliya, waxaan joogay Bakistan, halkaasi oo aan ka sameynanay howlgal u egtan. Taniyo markii aan imid Soomaaliya, si aada u deeqsinimo badan baa liigu soo dhoweeyey. Marka waxay ahayd wax aan doonayay in aan sameeyo ka hor inta aanan ka dhoofin dalka. Tartankii aan ka galay London 27-kii Abriil waxa uu ii ahaa waaye aragnimo dhiirigelin leh. Waxa aan la kulmay Eliud Kipchoge, orodyahanka ugu weyn taariikhda maratoonka. Ka hor inta aanan u dhoofin London, waxaa sidoo kale aan helay fariin qiimo badan oo iiga timid ee Sir Mo Farax, orodyahanka ugu caansan UK ee masaafooyinka dheer. Waxaasi oo dhamme waxa ay igu dhiirigeliyeen inaanu dhammeeyo orod 42.2 kilomitir ah. Waxaana rajaynayaa in dalka iyagu uu caawin doono caruurta Soomaaliyeed, sidoo kalena uu dhiirigelin doono dhallinyarada Soomaaliyeed in ay qaataan orod ama ciyaar kale, ayna matalaan maalin dalkooda heer caalami.
Internationally one day on the world stage.
Sidee ayay saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya u taageeri karaan dadaalka dalka ee ay ku wajahaan xasilooni iyo dimuqraadiyad?
Country coming together.
Taageerada ugu wanaagsani waxay noqon kartaa in la dhiirigeliyo wadatashi iyo isku soo dhowaanshiyo ay Soomaalidu ay la yimaadaan si ay u xaliyaan khilaafaadkooda, ugana heshiiyaan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo aragtida doorashooyinka mustaqbalka. Waxaa muhiim ah in la helo faham guud iyo heshiis qaran oo suurtogelinaya in Soomaaliya ay si dhab ah ay ugu tallaabsato horumarka, uguna dhaqaaqdo dhanka dimuqraadiyadda dhabta ah. Tani waxa ay ka dhigan tahay in doorashooyinka ay noqdaan kuwo hufan, dhallinyarada Soomaaliyeed ay si xor ah ay ugu isticmaalaan codkooda, kana mid noqdaan baarlamaanka, gaar ahaan dhallinyarada kasoo jeeda beelaha laga tirada badan yahay, bulshada rayidka, ganacsatada, ururada haweenka iyo dhammaan qaybaha bulshada.
Tani waa waddada saxda ah ee lagu abuuri karo wacyigelin qaran oo muujinaysa in qof walba uu leeyahay mustaqbal dhab ah oo danihiisa u taagan. Sidoo kale waxa ay siin doontaa Soomaaliya fursad dhab ah oo ay kaga adkaan karto cid kasta oo kasoo horjeeda mustaqbalka barwaaqo oo ay shacabka Soomaaliyeed xaqa u leeyihiin, kana shaqeeyaan si daacada.
Waa maxay caqabadaha waaweyn ee hortaagan Soomaaliya marka ay ku jirto geedi socodka dhismaha dowladnimada?
Mashruuca dhismaha dowladnimada waxauu ku saabsan yahay sidii loo xaqiijin lahaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ay si dhab ah ay uga shaqeeyaan heer qaran, heer federaal iyo heer bulsho. Tani waxay suurto gelinaysaa in siyaasad kasta oo horumarineed ay si toos ah u gaarto dadka heer hoose bulshada. Taasi waa jidka keliya ee lagu gaari karo guul waarta. Lama gaari karo horumar haddii wax walba lagu gaaro Muqdisho amaba caasimadaha maamul goboleedyada oo keliya. Waa in mashruuc kasta, haddii uu yahay barnaamij xasilin, booliis bulsho amaba diiwaangelin siyaasadeed, uu gaaraa dadka deegaanka, dadweynaha aan sida tooska ugu dhoweyn xarumaha dowladda. Boqortooyada Midoobey waxay si adag uga shaqaynaysaa arrintan. Dabcan waxaan la shaqaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha hoos yimaada, laakiin sidoo kale waxaan si joogto ah ula shaqaynaynaa caasimadaha maamul goboleedyada si aan u xaqiijinno in barnaamijyadeenna, mashruucyadeenna iyo khibradaheennu ay u gaaraan heer bulsho hoose, gobol, degmooyin ilaa tuulooyin.
Waa maxay fariinta aad jeclaan lahayd inaad la wadaagto shacabka Soomaaliyeed marka aad dhammayso shaqadaada?
Fariinta aan jeclaan lahaa in aan la wadaago shacabka Soomaaliyeed waxaa marka ugu horeysa ay tahay mahadsanideen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed sida deeqsinimada leh aad igu martiqaadeen iguna soo dhaweyseen muddadii 2da sannadood ahayd ee aan ka shaqaynaya Soomaaliya. Anigoo ah sargaal u shaqaynaya dadweynaha iyo diblomaasi 40 sano ka badan, waxay ahayd sharaf weyn oo nolosheyda ugu sarreysa in aan shaqadeydii kusoo gabagabeeyo safiir ahaan ee UK u fadhiya Soomaaliya. Waxaan nasiib u yeeshay in aan hogaamiyo koox aada u xirfad badan, waana ku faanayaa dhammaan. Waxaana wada gaarnay guul, laakiin ma jirnin waxaan qabsan lahaa la-aantood dadaal, go'naanta iyo niyadda kooxdaas, sidoo kalena marti soorka ballaaran ee aan ka helay Soomaalida ku nool guud ahaan dalka. Waxaan ka tegayaa Soomaaliya anigoo xambaarsan xasuus iyo kalgacayl qoto dheer. Meel kasta oo aan aado, Soomaaliya waxay noqon doontaa meel qalbigayga ka mid ah. Waxaana ahaan doonaa taageero buuxa oo Soomaaliya ah, xitaa haddii aan joogo meel fog. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa dalka, waxaana u rajaynayaa mustaqbal barwaaqo leh, waana ogahay in Soomaaliya ay gaari karto wax kasta oo niyadeeda saarto. Ha ka labalabayn riyooyinkaaga waaweyn. Waa la gaarayaa haddii la isku duubnaado oo la noqdo dad rajo leh, caafimaad qaba iyo ammaan dad ku jira. Mahadsanideen.
Be ambitious, be healthy, and be safe.
Maxaad ka baratay dhaqanka ama bulshada Soomaaliyeed ee aad la tegi doontaa mustaqbalka?
Waxaan ka bartay dhaqanka Soomaaliyeed rajada, adkaysiga iyo kartida dadka Soomaaliyeed ee uu leeyihiin in mar kasta ay xaaladdu ay adkaato ay haddana ay subaxda dambe usoo toosaan rajo iyo himilo cusub. Waxaan tani ku arkay maalin kasta intii aan joogay Muqdisho iyo goob kasta oo aan dalka ka tegay. Waa casharo nololeed oo aan xambaarsan doono inta aan noolahay, gaar ahaan marka aan galo waayo aragnimada howlgabka. Runtii waa mid igu reebtay raad aan iloobi karin.
Waa dhammaadkii barnaamijkan qaaska ah ee gaarka loogu wareysanayay safiirka UK ee Soomaaliya, Mudane Mike, oo hadda dhammaysanaya waajibaadkiisii diblomaasiyadeed ee dalka. Mudane safiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaana si qoto dheer ugu mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ah ee nala wadaagtay iyo fariimaha qiimaha leh ee aada u dirtay shacabka Soomaaliyeed. Ilaa mar kale waan isku arki doono barnaamij midkan la mid a, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo dhammaan kooxda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed sidaas iyo nabadgelyo.
Thank you very much indeed. Thank you.